Waxaa boliiskuna aanu idinku wargelinaynaa in ciidanka roondada ama batuuliyada ama kuwa wareega ay qabanayaan cid kastoo sidata toore ama mindi. Waxa weeye hadalka sharci darrada ah ee meediyaha laysu marinayo, ee qabiilaysan, ee kicin dadweyne leh, ee aflagaada leh, ee aan sharci iyo kitaab wax ogole aanay jirin. Taana ciidanka booliisku wuxuu guddoonsaday inuu la dagaalamo. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha, waxaanu saaka halkan shir jaraa'id ugu qabanaynaa saddex qodob. Horta marka hore dadweynaha Somaliland inaan uga mahad celinno sidii ay ciidanka booliiska u soo wada shaqeeyeen bishii Ramadaan iyo ciiddii ina soo dhaaftay. Booliisku wuxuu ka mahadadoobayaa dadweynahu wax kastay uga baahdaan oo xaggii la dagaalanka dembiyada ama ka hortagga siday ula soo shaqeeyeen, wixii loo baahnaa soo sheegayaan dembiyada, wixii dembi la qabanayay ay ku gacan siinayeen. Taa waa uga mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya afka taliyaha ciidanka booliiska. Dadweynaha waxaanu leenahay waa ku mahadsantihi. Saaka halkan waxaan kaga hadlaynaa laba qodob oo ah tooreyda ama mindida sharci darrada ah ee waxyeelada lagu geysanayo ama dadku sito, iyo hadallada sharci darrada ah ama deelqaafka ah ee meediyaha la marinayo. Labadaa qodob inaanu dadweynaha uga digno, wixii boliisku saaka ka odhanayana aan ka nidhaahno. Waa koowe, boliisku dagaal xooggan buu ku hayaa toorida ama mindiyaha la sitee sharci darrada ah ee dadka wax lagu yeelayo. Sidaa og tihiin, bishii u dambeysay dilal baa oo toorayaa dhacay ama mindiya. Toorida ama mindida haddii aan dadka falalkaa geystay sidan lahayn, laba qof hadday isku xanaaqdo dee way isfeedhfeedhaan, dabeetana wax weyni kama yimaadaan. Laakiin markuu toorey sito ama amley ama mindi dheer ee laba qof isku xanaaqdo, halistay ka gelaysaa. Markuu u qaato markiiba wuu dhintaa ama dhaawac culus baa ka yimaada. Sidaa awgeed dadweynaha waxaan uga digaynaa qaadashada toorida sharci darrada ah. Waxaa boliiskuna aanu idinku wargelinaynaa in ciidanka roondada ama batuuliyada ama kuwa wareega ay qabanayaan cid kastoo sidata toore ama mindi. Toore iyo mindiba waxaa loo ogol yahay guryaha inay taallo oo danaha guryaha ee loogu talagalay ku dhaqankooda lagu dhaqmo, laakiin aan loola soo bixin bannaanka ama suuqyada lala iman ama waddooyinka ama meheradaha. Ciddii lagu qabtana waa hub sharci darro ah oo waxyeello keeni kara, amniga wuxu dhimaya, waa la qabanayaa. Dadku ha ku biyo cabo. Cid kastoo boliisku ku qabto ama aragtana in boliiska loo soo sheego, boliiskana lagu adeeco, lagu gacan siiyo. Taasaanu dadweynahana ka codsanayna. Qodobka labaad waxa weeye hadalka sharci darrada ah ee meediyaha laysu marinayo, ee qabiilaysan, ee kicin dadweyne leh, ee aflagaada leh, ee aan sharci iyo kitaab wax ogole aanay jirin. Taana ciidanka booliisku wuxuu guddoonsaday inuu la dagaalamo, maxkamad lagu horgeeyo qof kastoo af sharci darraa ku hadla ama kicin ama isku dir qabaa'il ama kicin dadweyne wixii la xidhiidhay caynkaasa. Qaar la qaqabtay baa jira oo rag iyo dumarba leh, kuwo kalena waa la qabanayaa haddii ay ka waantoobi waayaan. Taana saaka dhammaan dadweynaha Somaliland waxaan uga digaynaa in hadalkaa deelqaafka ah ee meediyaha la marinayo nooc kastuu yahay laga waantoobo, la joojiyo. Ciddii arrinkaa wax loogu geysto ama magac qabiil loogu geysto ama magac qof loogu geysto, waxaa boliisku ka codsanaya inay dacwadda soo gaadhsiiyaan saldhigyada ama CID. Tallaabaa laga qaadaya, sharcigaana la horgeynaya. Labadaa qodob ee ah hubkaa sharci darrada ah ee mindiyaha iyo tooreyda iyo aflagaadada sharci darrada ah ee meediyaha la marinayo, labadaba dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay booliiska ku gacan siiyaan cid kastoo ku kacdoo la qabanayo, una soo sheegaan ciddii markaa aan booliisku arkayne ama waxaa ku kacda ama meeshay joogaan. Sidoo kale waxaa booliisku dagaal kula jiraa mukhaadaraad leh xashiishad, khamri oo dalalka jaarka inaga soo gala.
Dadweynaheennana lagu xumaynayo ama lagu baabi'inayo. Qaar badan baa la qabtay oo aanu meediyahan idinka soo daynay, kuwa dambana sidaasi leeg baa loo qabanayaa. Dadka waxaanu ka codsanaynaa iyana mukhaadaraadka inay ka waantoobaan, meel kastay ku arkaanna u soo sheegaan ciidanka booliiska.